Bulshada ku nool deegaanada Cadale, Dabakalaale, Quracle, Cali Bohole, Dhagax, Isgura, Odayaalo, Burcadheer, Qararo, Dhidhin iyo Garawaale hoostaga deegaanka Ceeldibir ee gobolka Mudug ayaa cabasho ka muujinaya abaaro iyo biyo yari isbiirsaday, kuwa oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada. Qaar ka mid a xoolodhaqatada ku nool deegaanadaasi oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaana ka hadlay saameynta biyayarida iyo abaaruhu ay ku yeesheen xoolaha, dadka iyo dunyada halkaasi ku dhaqan.
Meeshan waxaa ka jira biyo la'aan. Dayrtii hadda waa la ogyahay, waa la waayey, caalamkaa laga wada ogyahay. Markeeda kale meeshaan ma leh xulfa, ma leh ceel biyoodna ma leh. Biyana waxaa noogu sokeeya meesha ceel oo baabuurka oo 50 qaadka ahi 350 uu biyaha uga keeno. Biyahaasna waxaa dadkeena meesha jooga biyo aan u etaal leenahay ama aan lacag ku haysano oo biyaha aan meesha uga soo qaadi karna ma aha.
Waxaa iyadaa ka codsanaynaa iyo dadka iyo nabadoonada iyo haddii gudoojayaalka, waxaan ka codsanaynaa biyahaas haraarka ah waana dhibeen, waa dhibeen, waa u dad iyo dunyada waana dhibeen. Hadda hay'adaha waxaan ka codsanaynaa haddii Ilaahay idankii inay biyahaas hadday wax noo qaban karaan inay wax nooga qabtaan.
Oo la cabo oo macaani waa sidaas. Biyaha kale oo ceelkaana haddee xoolaha waxaa naga dilay oo caatada usii hormariyey waa biyaha ay cabayaan oo dhanaan oo aad u dhanaan oo dadka iska daaya duunyada.
Guddoomiyaha deegaanka Ceeldibir, Xasan Cali Xasan, oo kormeeray dhammaan deegaanadan ay cabashooyinka kasoo yeerayeen ayaa kormeerka kadib uga waramay warbaahinta qaranka baahiyaha ka jira deegaankaasi, isagoona baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug iyo hay-adaha si loo caawiyo dadkan ay saameynta ku yeesheen abaaraha iyo biyayaridu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma salaatu wasalam ala rasuulillah. Ilahi baa mahadle mar koowaad. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda muslimiinta codkii uu gaarhayo. Waxaa maantay oo ah 18-kii bishii labaad 2025 noo soo gabagaboobay kormeerkii aan ku qiimeyneynay abaaraha ka jira degmada Ceelduur iyo deegaanada hoos yimaada. Runtii waxaan kusoo aragnay xaalado ay ugu darantahay biyaha xaggooda. Ilaahay madar hana siiyo, dalku abaar ku wada jiraa. Waxaan rabaa inaan meeshaan baaq uga diro, maadaama aan aragteen sawiradooda iyo barkadaha say yihiin iyo xooluhu say yihiin iyo kormeerka guud aan soo gudbinay. Waxaan ka codsanaynaa, baaq u diraynaa dhammaan hay-adaha ka shaqeeya gobolka Mudug, gaar ahaan reer Galmudug, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Galmudug. Dadkaas waxay u baahan yihiin gurmad degdeg ah oo ay ugu horeeyaan biyaha xaggooda. Biyihii baa waxay joogaan qiimo aad u badan wadanka Ceelduur iyo ereyadiisu ceel riig oo la cabi kara ma leh. Ceel gacmeedyadiina waxay marayaan xoogaa inay biyahoodu yaraadaan, kuwii biyaha lahaana in lasoo qaadi waayo. Heer waxaa la marahayaa fuustada biyaha ay ka marayso $10 meelaha badidooda. Baabuurta qaadi kartaa ciiddii inta jabta ay yihiin baabuur fara ku tiris ah. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan deeq bixiyayaasha iyo dowladda Galmudug, si gaara wasaaradda gargaarka reer Galmudug iyo wasaaradda biyaha iyo tamarta dowladda Galmudug iyo dowladda federaalkaba. Dadkaas waxay u baahan yihiin gurmad degdeg ah oo ay biyuhu ugu horeeyaan. Inta bulshada u baahan tahay bay u baahan yihiin, waxay sii dheer yihiin biyo la'aantaas ayaa haysa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Xoolaha dhimashadooda ma badna, laakiin biyo la'aanta dad iyo dunya waa isaga mid.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.